Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubnaha maanta waxaan ku dul istaagi doonaa xeraan isiri waa midowga Soofeetiba midhabuuhoodla ku lahaa oo maanta soo ruqaansato, soo gashay Laascaano. Waxaana ku matelay midowga Soofeeti xero uu ku lahaa wey meesha, ama waa Raashiyaan ama waa Soofeetyadii kale baa meesha deganaamaas. Cududii maanta kasoo ruqaanstay waa cududda reer Hagare. Waa dul istaagi doonaa qodobaan bulshada Soomaaliyeed markhaanti oga dhigayana waa jirtaa, aan dhex dhigayo. War annaga ya Isaaq yaa gobannimo dagaalamayey? Qodobkaasna anoo faahfaahinaya ummadda weydiin doona. Qodobka ku xigo aan dul istaagi doona waxaa weeye reer Hooley waa Aaran Jaane iyo Xasankoodii ku lamaansanaaye mahadhada ay wadaan ee halgankan u geysanayaan iyo warqadaha ay qorayaan oo ay leeyihiin ciidankii BMBF iyo ciidamadii haddii Alla kuu rooyahay Puntland ee hay-adaha baa waxay ka dagaalamayaan meesha la yidhaahdo Laascaano. Warqada intaan dheer le ayagana waa dul istaagi doona. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo la weydiiyey Xasan Sheekh Maxamed iyo dowladda federaalka ah iyo halganka aan ku jirno intay isu jiraan. Kelmaduu ka yirina waa kasii dayn doonaa meeshaan, anoo ugu quusgoyn doona kuwa halganka ku xoqda Xasan iyo qolyo shisheeyaha oo cadow nagu ahna leefleefa, ayagana waa dul istaagi doonaa. Aan ku hormaro. Waxa uu yidhi: weerkuwa wuxuu xabisnaado xayda ku hayaaba xoolaha wax laga xareeyo laga xayndhaaba markay xayni soo gosato ugu xantuubshaaye mana xishoodo jaraylku xanab dareeyaan. Anna waxaan la xarakaadaya waan xogtaan helay xawaalaha duduudaan ka baqay xeeb inaan galay. Xubin keliya, xubin keliya Hagar Aadan baa ila xog badan, Hagar Aadan baa ila xog badan. Waa ree Hagarka maanta aan ku tilmaamay midowgii Soofeeti baa soo galay meesha. Bal horta waa daawano meeshaan ila arka waxaa lasoo bandhigay anagoo Hartiya iyo Isaaqoo dabacayuuna. Ilma adeerayaalow, yaa las dhihi karaa waa gobonimo dagaalamay? Waxaa halkaa tignika maraysa, taangiyada maraya, BMada maraya, haddii Alla ku rooyahay artifefyada maraya, ateri galaafka halkaa yaacaya. Ogow oo Harti kale maleh, Daarood ma leh, Harti ma leh, Kablalax ma leh, Dhulbahanta jifi ka mida iskale, Dhulbahanta jifi ka mid ah baa iskale. Maantayna kow yihiin oo yimaadeeno dagaalka gelaya. Awal jifidu waa ku jiray dagaalka waa ku jirta oo intaan in ka badan baa taallay. Intaana maantay keeneenoo guryahay u taalla, guryahay u taalla sidii bahalkii qodhin iyo xeradiin. Yaa gobonnimo dagaalan u sugnaaday? Wiilka anigu markaan ahay Ayuub oo aan dagaalamayo, hubkaygii ama reerkaygii barna aysan dareeminba, iyo wiilka Gooja Cadda maanta ku xaraysanee dabacayuun ee maalintay xabadi dhacdaba iska badaa Burco iyo Hargeysa iyo Berbere laga ooyayo, Boorame, Boorame laga ooyayo, huunadii Boorame degan laga ooyayo, Boorame iska daaya, Jabuuti laga ooyayo, Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle urur Soomaaliya uu ag fadhiyey laga ooyayo, ee hub rag iyo maal waxay hayeen meesha keenay. Iska badaa tignika hadhaye, markay hadda caruuraha yararkaa ka soo gurayaan xaafadaha, kuwii iskoollayda soo taxaabayaan, macawislayda ay aruurinayaan, baabuurta waaraadada kusoo qaadaya, waaraadada iyo reerka tegnikadoodii maanta qaybtood ay kow u taho dagaalka soo gashay. Waryaa goban, war Soomaaliya noo garnaqo, waryaa gobannimo dagaalan sheegan kara? Anaa sheegan kara, anaa sheegan kara. Wiil kaloo Soomaaliya gobonnimo dagaal ma sheegan karo, anaa sheegan kara. Caddayna waxaa idinkugu filan in maanta barkay ay kow yihiin ma imaanayaan meesha, teknikadaydii bar maqneedo maanta imaanayaan. Taasaa caddayn idinkugu filan, taas baa caddayn idinkugu filan. Gobonnimo dagaal anaa sheegan kara marka. Laakiin wiilka tollaaya tollaaya ee baabuurka xaajiyadaha caanaha iyo waaraadada caruurihii iskuul ku guraya ee tekniko kale aysan u harin ma sheegan karo gobonnimo dagaal. Gobonnimo dagaal waxaa sheegan kara qof kala hara, qof kala hara tira iyo taga rabisiyaa gobonnimo dagaal sheegan kara. Ee qof aan kala harin ee dhibta wada dareenta, dhibta reer wada dareema, qoys arbaca nafaara ma sheegan karo gobonnimo dagaal. Laandheernimada iyo laangaabnimada farqiga ku dhexeeya waa taas. Yaa ayuha Alisaaq, yaa ayuha Soomaal, iga dhegaysta.
Laandheere iyo laangaab maxaa udhexeeya? Farqi ma taqaanaan? Waxaa u dhexeeya wax kale ma, waxaa u dhexeeya waa in laandheeruhu isagoo barna hurda barna dagaalamaya, laangaabkuna waa inuusan kala harin oo dhibka uu wada dareemo. Farqigaasaa udhexeeya laandheere iyo laangaab. Waxaa sheegan kara laandheere, wiilka hartiyeed baa sheegan kara. Hortaasi waa taa. Waxaan halkaa uga mahad celinayaa saraakiisha saaxiibada ee ahayd ee halkaa maalindooda kala hadlay ee tiknikadan waaweyn, beebayaashan, haddii b-madan, haddii aan la ku roya taangiyadan keenay, ugu horeeyo Cabdifitaax Kiistiid saaxiibkay. Waa ku salaamay saaxiib. Waa ogahay inaa baabuurtaa ka shaqaynayseen oo haddii aan la dayactirayay. Haddana faraska waxaa jeedalka lagu dhuftaa waa socodka, karaarka ka badiyo karaarka. Dadaal baan kaa dadaalkan kaa rabayna waa kaa helay. Waa mahadsan tahay. Taariikhdaa ku xusi doonta adiga keligaa maahe iyo inta aad wada socoteen ee waktiga iyo juhdiga iyo maalkaba wada geliseen, isimada hadday noqoto, saraakiisha kale hadday noqoto, waxgarad kaloo beesha hadday noqoto, nabadoonada hadday noqoto, saraakiil muxuu ahaa, ciidanka hadday noqoto, maanta saarana ku gaashaaman. Waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin. Saa markaan waa mahadsan markaan leeyahay, waajibkiinaa gudateen, laakiin ninku hadduu waajibkiisa guto waa mahadsan yahay, waa mudan yahay. Waa mahadsantihiin mar labaad, mar saddexaad. Beesha reer Hagar, quwadiinu waa nawaalaysaa, waa nawaalaysaa, laakiin beerkeeda ka ogsooni. Thank you walaalayaal. Qodobkaas halkaasaan dhigay, waa aniga iyo daliilkaygii gobonnimo dagaalanka. Qodobka labaad aan dul istaagi doono waxa weeye ilmo hooley. Waa garanaysaa ilmo hooley haddaan dhaho, waa Faroolaya inta uu xukumo, waa Alan Jaane. Waxa ay qorayaan waraaqo tiraka saddex jeeray waxay direen waraaqo luuqadda Ingiriis ku baxaya. Imaaraad baa loo diray. Haddii alla kuu rooyahay, waxaa loo diray qolyaha deeqbixiyaasha loo diray. Waxaa la yidhi ciidankii Imaaraadka ee haddii alla kuu rooyahay Imaaraadku tababareen ee ciidankii muxuu ahaa Puntland ee la dagaalanka argagixisada loogu talagalay ayaa Dani Laascaana u wadaa. Qaybtoodna waa ka dhex dagaalamaysaa, waa joogtaa. Haddana qayb kaluu wadaa oo ciidamadii kaleu ciidanku dirayay buu ku daray. Imaaraadku warqadii Aranjan kama soo jawaabin. Waa ordeen ina Macalin Fiqi baa loo tegay wasaaradda arrimaha gudaha iyadoo shaabadeedii leh ayaa haddana la diray oo ina Macalin Fiqi qorayo oo Xasan qorayo ku saxiixan yahay oo Aranjan oo la baxay magaca musharaxiinta ama mucaaradka Puntland. Annagoo ah waxaanu cambaaraynayna, ka soo horjeedna ciidankii lagu talagalay argixisada dagaalanka in loo dirayo maamul qabiil ee Somaliland iyo Puntland in haddii alla ku reeya ka qayb qaadanayaan colaadaha qabiilka. Waa cambaaraynayna. Dowladda Imaaraadka waxaan ka codsanaynaa inay amar Siciid Cabdullaahi Deni siiso inay hadduu diidana mushaarka laga jaro ciidanka. Wallahi wallah, ina wasaaradda arrimaha gudaha laga qora. Amarka lagu qorayana waxaa lahaa Xasan Sheekh Maxamuud baa lahaa. Waxaa ku saxiixan ee codkooda la gudbinayana waa reer Hooley. Saddex jeer ka horreysan inta direen bay wax jawaaba waaye. Tanna haddana jawaab kamaysan helin, sababtoo ah Imaaraadku waa ogyahay in Puntland Soomaaliya Xasan inuu ka xukumo mandaqad la yihahdo, Xasan iyo wasaaradda federaalku inay ka xukumaan mandaqad la yihahdo Banaadir inay ka xukumaan, Puntlandna ay gooni u taagan tahay, keligeed tahay. Warqadaha ka soo baxday ee Puntland aysan qowrici karin. Puntland iyo Imaaraadkuna isaga dhow yihiin federaalkaba. Wiilka ma soo jawaabin. Laakiin maxaa taa u leeyahay? Ma aha inaan idiin sheegayo mahadhaha inoo geysteen iyo waxay noo dhimeen maaha, balse waa in yar oo ka mid ah barashada reer Hooley. Waxay kala garan laayihiin kursiga Deni ay isku haystaan iyo ciidamada ka dagaalamaya, cadowga la dagaalamaya ee Laascaana jooga. Way kala garan laayihiin. Ma kala garan laho, afkaygu yuusan been idiin sheegine, ma kala garan lahe. Waxaa idin caddaanaysa inay u shaqaynayaan Muuse Biixi oo fakarkaani yahay fakarka Muuse Biixi. War maashe, war ninka maanta ciidankay xukumeenna furinta kala baxay oo Garowa xabadda ka dhex wada, ciidamadii annagu xagga nooga dagaalamayana qoraya mushaarkaa.